Bismillah. Waxaan rabaa maantay haddii Ilahay yidhahdo maaratay waxay su-aal yar dadka Hawiye oo la wareerinaya inaan wax fahamsiiyo. Marka hore, Irir Samaale waa beel ummad ay u dhalatay, sida Israa'iilba ay qoomiyad soo jeeda oo jirta u tahay oo kuwa hadda Israa'iil degan aysan u ahayn. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku idhaahdo Jabarti Soomaaliya ma imaanin. Qof le waxuu degan yahay qayb waxaa laga helaa tira yar Yaman, tirana waxay joogtaa Sacuudiga iyo Yaman. Soomaaliya ma imaan qolaa sheegata. British haddaa maqashid waa qabiil la yidhaha Britian. Irish haddaa maqashid waa qabiil la yidhaha Irish. Wales waa qabiil. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego China oo kale, India oo kale waa ummad laga soo jeedo oo asala. Tigre oo kale waa qoomiyad asalkeeda ku abtirsanaysa. Hawiye wecel maaha, waa qabiilkaas anaa usoo jooga anoo ciyaala, wax igu cusub maaha, wax hadda aan iibinayna maaha, ururna maaha. Laakiin walaalaha Daarood waxaan u ogolnahay inay Jabarti Ismaaciil yihiin, oo weliba Jabarti annagu aan arkin oo Soomaaliya uusan deganayn ayaan u ogolaanay. Waxaan dhihi lahaa marka hore noo ogolaada beesha aan kasoo jeednay oo Soomaaliya iskale oo layidhaha Irir Samaale. Nabar ha u arkanina haddii Ilaahay ku runayay, aad ha noo jeclaysiinina, ha ku mashquulinina abtirsigeenna, iska daaya. Laba, waxaan rabaa ummadda Hawiye inaan mid u sheego. Horta marka hore waa soo dhaweynayaa oo dhaqanka uu hogaaminayo Suldaan Maxamed Cigal Holey, suldaanka haddii Ilaahay ku leeyahay beelaha Erer Soomaaliya waa soo dhaweynayaa. Suldaanka beelaha Hawiye, boqorka beelaha Hawiye waa soo dhaweynayaa, waa astaahilaa, waa mudan yahay, waqtigeeduu joogaa, waa ciyaal magaalo, waa nin garan kara. Laakiin waxaan rabaa marka hore ummadda Hawiye inaan mid u sheego sidays u qalqaleen. Laba, waxaan rabaa inaan halkan tilmaan iyo tala ka siiyo walaalahay qaraabada aan nahay, ree Ayaanle oo Faqashini oo deegaanka degan. Marka hore waxaan rabaa inaan la hadlo suldaanka Faqashin oo inaa suldaanka Faqashiniyow, walaalow, ina adeerow, dagaalkan dagaal dhaqan maaha. Hargeysa ninka Faqashiniga jooga haddii la dilaayo, oo ninka dukaanka kule haddii la dilaayo, oo xildhibaanka Faqashin oo qaylinaayo, oo midka kaleo madaxweynaha la taliya oo qayli lahaa, oo midka guddoomiyaha degmada ku-xigeenkiisa uu dhihi lahaa Faqashini waa la dilay, waxbaan ka dhihi lahayn, waxbaan ka oran lahayn, waxbaan ka diri lahayn, waa dagaalami lahayn. Haddii qofka Faqashin xor uu yahay, gaarigiisu xor ku yahay, noloshiisu xor ku yahay, Isaaqa dhex maro cid dhibaataynay aan la arkin, Daaroodkana dhex maro cid dhibaataynay aan la arkin, waxa is haya horta waa siyaasad. Suldaanka saasaan dhihi lahaa, iyo kuwa islaamaha ka soo qaylisiinaya waxaan dhihi lahaa eed aanan qaadi karin, xamili karin, hana saarinina. Mar labaad waxaan ku soo celinahaa Suldaan Seedow, dagaalkan dad baa ku dhintay, wiilal baa ku baaba'ay, gabdhaa ku barakacay, xasuuqaa ka dhacay, dhibaatou geystay, ummad baa ku dhimatay, kuwa Faqashiniyaa ku dhintay, Daarood kalaa ku dhintay, Wadalmugge, Odamugge, Budabesti, Awrtable, Yaandashiishiid, 200 oo qabiil oo khatar ah, ranjeriska kuwa duula, kuwa isbanjariya, ciidanka birta culus, birta gaaban, oo magacyo Daaroodaha gurmad u ah. Taariikhda ma dhicin Faqashin in Daarood usoo gurmaday, ha sheegan. Taariikhda ma dhicin dhibaato aadan geysan, aadan bilaabin, aadan lahayn, dhagaxeeda aadan tuurin, sheegashadeeda iyo isku masawirideeda ma qaadi kartid, eedeeda hadhowna kaama dhigi karo, mana gar helayne. Suldaan Seedow, saxare qori dheeraan laysaga taraaye ka joog. Maadan bilaabin, ma aadan aas aasin, maadan iclaamin, dhibkii dhaca ma qaadi kartid, kulama qaadi karno, ma aadan geysan. Ciidankii Cumar Maxamuud, kii Cismaan Maxamuud, kii Aadan Daa'uud, kii Birta Calashade, Jabarti Ismaaciil, waxaasoo ciidana hoos socda. Sax maaha inay u gurmanayeen Faqashini la dulmiyey. Waxay u gurmanayeen walaalahoo Daarooda oo dagaalkooda ayaku ay iclaamiyeen, ayaka iyo cidda sheegata. Garaad Hawiye lama baxaan, mana lahayn. Ninka dagaalka galay yirina waa taqaanaa. Mar labaadaan kugu celinayaa, waa lagayousa dheelalaabo kugu gelin. Haddii wixii Faqashini dhintay ayakoo la socda cid kale iyo ayakoo Somaliland la socda, hantidii barakacday, guryihii burburay, haddii Suldaan Awseedow adigu aad sabab u ahayd, wixii aad doonaysay waa in adiga iyo xildhibaanka iyo beesha Faqashiniyo wada jirta ay noo sheegaan, si aan u ogaano meesha idiin rooneed oo idinkaga roon Somaliland inaan ogaano, taasoo aad 6 sano dhexdeeda ku qaxdeen adigoo ka cararaya walaalaha Daarood. Suldaan Awseed intaasaan dhihi lahaa, inaan fahamsiiyena waa rabi lahaa. Haddii owsan garan, suldaanow ha noqonin kuwii Siyaad Barre inta nabad sugidda ahayd oo usoo dhiibow ku lahaa.
Ayagoo Abgaal iska dhigaya, gaalgale iyo qolooyin guruuba usaad barushay guulwadayaala minaan la toogan toosi mee, iyagoo Abgaal iska dhigaya oo masabidanaya beesha Abgaal in la dilan la rabaa haddii ilayhun Gabayre. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo, Suldaan Awseedow, waxa aad qaadanaysid waa wax waa inaadan noqon aftirtirasho dembiile dembi uusan qaadi karin. Haddii aadan garanba waxa dhacay, Suldaanow, garabka iska saaro. Haddaadan garan karin, nin geel deynta la yidhaaha jiri jiray, garabka iska saaro. Laba, waxaan dhihi lahaa, haddii ay jiraan dhibaato Faqashini qaas ku ah oo Isaaq ku hayo ama hore ugu hayay oo aan ahayn inuu xaqiray oo xuquuq badan sii waayey oo xukunka wax fiican ka sii waayey, waa gaar. Laakiin meesha Faqashini oo xil ka hayo oon Somaliland ahayn ayaan u baahanahay in la iisoo sheego. Middaa waxaan rabaa inaan dhaho yaan la darmin walaalihii Faqashinina. Waxaan rabaa inaan dhaho ma dhiig li'iye, dagaal aydnaan bilaabin, adinka aan idinka samaynin, aan adinka idinka go'in. Labadan boqol oo qabiil oo Daarooda hadda soo baxo gurmadka Faqashin uma gurmanayn. Sidaa awgeed intaa ciddii garan weysa warkayga goor dambay garan doontaa. Ma damiir li'i mana dhiig li'i, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, war walaalayaalow, dagaalkan hadduu annaka naga bilaaba lahaa oo Faqashini lahaa lahaa, wax weynay ahaa laheed, xalkiisana waxbaan ka geli lahayn, waana u dagaalami lahayn, waxna waa keeni lahayn, waxna waa idin qaadi lahayn. Laakiin ma lihidin. Harti baan usoo gurmanay annakaa markhaatiya, hartiyaan u dagaalamaynaa, hartiga la qabtaan usoo baxnay, waalahan Daaradaan u soconnaa, yaa Daarood Ismaaciilahay. Walaalo, warkaas Faqashina male, eedaas male, dembigaas ma qaadi kartid, hayse saari, saasaan ku dhihi lahaa. Kaas xaggaas ugu gudbayaa. Ummadda Hawiye waxaan rabaa inaan mid u sheego, Daaroodna waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Jabarta Ismaaciil oon la arag oo Soomaali amaana idin ogolaanay. Samaale waa ninkii dalkan lahaa, magaca Soomaalina isagoo ka yimid, waana abtirsi aan leeyahay, anoo ciyaal ahaana ku duceysan jirna Wallaweyn. Ee walaalayaal, magaceena noo daayay, kiina waa idin ogolaano anaa arkin. Laba, waxaan rabaa inaan idhaahdo nimanka la dhihi jiray Hawiye, Hawiyana aan la hadlo. Marka Hawiyow, horta dagaalkan waa dagaal siyaasadeed, dagaal dhaqan maaha. Maxaa yeele qofka Isaaqa oo maraya carra Daarood lama dilo, ilaa maalinood mid lagu dilay meelahaas ay Warsangeli dilaan maahane. Ninka Daarood carro Isaaq marayana lama dilo, geel lama kala dhaco, yaa tahayna inta laysu qabto laysuma dilo. U fiirso, dagaalku dagaal dhaqan maaha, geel lama kala qaadin, waa dagaal siyaasadeed, ciddii fahmi karta. Waxaan rabnaa marka annaka Hawiyaa, nimankan waalaheen Erer Samaale ee Dir ee Direed waxay haystaan 75 xildhibaan oo aqal sare iyo aqal hoose. 75-ta xildhibaan annaka Hawiyaa weli maynaan garan inaan goosanno oon dhahno Isaaqow naga taga, Daaradow naga taga. Dowlad formal ah oo la isku wanjali kalaa noo taalla. Walaalahay Daaroodna waxay leeyihiin oo Jabarti gala 75 xildhibaan. 75-ka xildhibaan oo Daarood 75 madaxweyney rabaan, 75 weer waaye, 15 tooreeyay wataan, 15 weerar waaye. Waxay weerar ku yihiin in aniga Hawiye ay qabsadaan, idilaan, idhibaateeyaan, kabahan igu dugaan, gaalo iisoo wataan, Carab iisoo wataan, Talyaani iisoo wataan, Maraykan iisoo wataan. Dir Talyaani iima soo wadato, Amxaare iima soo wadato, Etoobiyaan iima soo wadato. Waa 75 xildhibaan oo la eg. Aniga Hawiyaha maslaxad siyaasadeedaan leeyahay. 75-taas qaraabanimada iyo ehelka xagga markaan iska dhigno, 75 weerar oo tooreeyo wadata iyo 75 xildhibaan oo aniga madaxweyne aan iga rabin, ra-iisul wasaare xataa aan igu colaadinayn, waa goosanay ile intaa formalitiga ka baxayo oo Somaliland ama toos ay u goosanayso ama Somaliland toos ay Soomaaliya uga mid noqonayso. Waa inaan horta marka hore isbarbdhig aanan ku samaynayo aan kala doortaa. Haddaad fahmi weysid midii dhaqanka oo qabiilkaaga isirkaaga fahmi weysid oo aad fahmi weysid waxa laisku haysto, waxaan rabaa Hawiye inaan far waaweyn wax ugu qoro. 75 xildhibaan oo weerar ah oo bahallaa oo dadcuna oo tureeyo wata oo inay igumaystaan raba oo inay iduugaan raba oon xoolo kala haysan oo inay iqabsadaan raba oo madaxweynehi ra-iisul wasaare ku dagaalamaya, iyo 75 xildhibaan oo aniga Hawiyaha wax ii ogol oo madaxweyne ila goobaya. Horta keen qaadanaa oo aan dooranaa oo aan taageernaa, oo haddaan xataa isbahaysi boga samaysayno oo xataa sida Daarad u dhigan urur Soomaali say uga dhigan ay tahay, keen qaadan lahayn? Waa caddahay oo la iskuma hayo. Haddii Ilaahay ku roon yahay, kitaab iyo harag isku hal maaha. 75-kan xildhibaan ee Direed ee aan tareedka igu ahayn, een dhibaatada ugu hayn, aan qaadanaya. Laakiin haddaan difaaco weyseen isirkiina, Hawiye wecel maaha, aabba uu leeyahay. Yuhuudna wecel maaha, aabbeed Israa'iil waaye. Qabiilaadka Soomaaliyeed, Mongool qabiilaa la yidhaha, British qabiilaa la yidhaha, Irish qabiilaa la yidhahdaa. Original ahay Soomaaliya ahay, ninka waddanka iska laanahay.
Sidaa awgeed inta inaad fahmi kartid lagaa rabaa, oo haddii Ilaahay ku aad garan kartid, aadna dhihi kartid: walaalow, Jabarti Ismaaciil oo Soomaaliya imaanan kuu ogolaaday, waa xustaa, waa abtirsataa, waa u ducaysaa. Irir Samaalo Soomaaliya degan, awowgiis kushitiyahoo la yaqaano dalkan degan, oon meel dheer aan ka imaanan, Orama qaraabanahay, in adan uga caliya magacayga iidaa oo igu xadgudbin oo isirkayga ii dhaaf, oo haddii Ilaahay ku roon yahay hal qof aad ka xanaaqaysaa, asarkaygaad caysaa, haweynimaan kaaga nabadgeli waaye, meelaan dabada ahayn igama caysid, dabadaad iga tilmaantaa. Ummad daba un ka hadlaysa, daba buur, daba balaq, daba Madoobe. War waa maxay qabiilka dhaqankaa leh? Soomaali maaha, dhaqanka Soomaaliyeed maaha, dhaqanka gobeed maaha, dhaqanka geeleyda maaha, dhaqanka Irir Soomaali maaha. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo warkayga nuxurkiisu maanta wuxuu yahay 75 xildhibaan Hawiyaha su-aasha u dhiibay, 75 xildhibaan oo ila dhashay oo Irir Samaalaa oo dira, oon madaxweyne iga rabin, oon tooreeye wadan, oon midiye wadan, miyaan qaadanaa mise waxaan qaadanaa 75 xildhibaan oo mar Cabdullaahi Yuusufa, mar Farmaajaa, marna Siyaad Barra? Keen qaadanaa? Keen isbahaysi ka dhiganaa si annaka Hawiyaa waxaa laisku haysta ilaan waa siyaasade, oo saakii nin Dhulbaantaa iyo nin Faqashiniya iyo nin Warsangele Daarooda iyo nin kaleba oo Majarteena Hargeysa waa joogaan, cid ku dilayna male, yaa tahayna looma dilaayo. Isku soo duuba, waxaan rabaa bahasha inaan fahamno oo aan kala garanno. Waxa la isku hayo waa siyaasad. Walaalkay oo aan isku isirnahay na ka gaban maayo, sidoo kale kama gabanayo inaan dhaho 75 xildhibaan anuu Hawiyaha waa haystaa, walaalahay Irar Samaalo el dhasho 75 haystaan, majority waaye, madaxweynuhu bannaanka uu ii yaallaa. Maanta ha garan waayin, haddaad siyaasi tahay yaan laguu dheelin. Caliyare maanta waxa uu maqlo wuxuu u necab yahay waxa la yidhaha Irir Samaale, wuxuu u necab yahay wuxuu maqlo waxa Farmaajo necab yahay. Sidaa awgeed walaalaheen Daarood waxay necab yihiin maaha favourite-keenna, annaka waxaan jecel lahana ayaka waa dhibkooda. Irir Samaaley necab yihiin, waana isirkayga. Inta inaan kala garanaan rabnaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo wafdiga dega waan u hambalyaynayaa, Somaliland waan u hambalyaynayaa, anoo kamida Irir Samaale, Hargeysana aan dan kalahayn una soo soconin, ayaan waxaan leeyahay inaan idhahdo: walaalayaal, aan iska warqabno. Annaka Hawiyaa weli maanaan go'aansan saa go'aan u gaarteen, sida Somaliland ay go'aan u gaartay go'aan umaanaan gaarin, sida Daaro dhulkooda u wateenna umaanaan oodan, waa dayacannahay, weli ma fadhinno. Sidaa awgeed formaalita Soomaalinimahan ku jirnaaye, walaalayaal, naga warqaba, codkiina na siiya, nagu garab istaaga. Haddii Ilaahay ku roon yahay aan iska warqabno. Isir iyo dhago iyo dhalyo geelna waa meesheedii oo waan garanaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaan dhahno geedka haddii Ilaahay ku roon yahay botoriga oo Hargeysa jooga ama hadal xun soo dhiibaya ama meelo kale jooga, oo haddii Ilaahay ku roon yahay ka botoriya xaafadaha nakaasna idab u yeela. Annakuna waxaan rabnaa inaan dhahno guulaysta. Haddii la isqabsado Isaaq iyo ciddii isqabsata, Isaaqaan qaraabanaya ha guulaysto. Haddii Daarood iyo cid kale isqabsataan oo Isaaqana Isaaqaan la jirnay ha guulaysto. Warkaygu waa cad yahay, wuxuunu cad yahay kuwa inacab iyo kuwaan inacbayn, kuwa igu soo duula iyo kuwa iduudsiinaya xaqayga iyo dhiiggayga inay laqaan, isukay hal maaha. Irir Samaale ha guulaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Somaliland waa walaaleheen, waa dowlad madax bannaan. Annakaa ogolo Hawiyaa nolosheennaa ku jirta in Somaliland ay go'do. Guul iyo gobonima u rajaynayaa. Ha qaldamin 75 xildhibaan qofka Hawiye ah ee aan rabin ee aan garanayn waxa la isku haysto inay siyaasad tahay. Dhaqan maaha waxa la isku haysto, waa siyaasad. Hawiya dukaamo ku leh, Daaroodaa ku leh Hargeysa, laakiin waxa la isku haysto waa siyaasad. Siyaasadduna waxay u baahan tahay isbahaysi. Ingiriisku 1,200,000 oo qof oo Soomaaliya ayuu ku xisa, 1,200,000 oo muslina ayaa xisbiyada Ingiriiska o dhan ku tartamaa, labada xisbi oo ujeeddada ay kala yihiin ah inay ka helaan 1,200,000 keliya. Ka waran 25% Soomaaliya inaan beerdarayno, maadaama weli aanaan go'aansan inaan goosanno? Maalinka aan go'aansano annaka Hawiyaa inaan sida Isaaq goosanno, waxdana kama lihin haddii Ilahay ku ron yahay, haddii Ilahay ku ron yahay. Laakiin dhalashadii aan wada dhalanay waa sheeganaynaa oo Oromaba qaraabaan nahay, waa wada dhalanay. Haa, halka haddii Ilaahay ku roon yahay nimankan kale oo Amxaare iyo Abasinia ay qolo kale yihiin, ayukuna meel kale ka yimid. Sidaa awgeed waa inaan kala garanaa meeshaan ka nimid. Wicilmaad cirkana kama soo dhicin, abtirkaaga garo. Israa'iil ayaa qola ku socota oo kumanaan kun sano ka hor ah oo yaqaanaan u tirsan. Ha dhumin Hawiye. Waxaan kusoo gabagabeynayaa guul Irir Samaale. War Faqashiniyow iyo ninka laleeyahay haddii suldaanka Ewseedow, dagaalaadan iclaamin, dhiiggeeda ma qaadi karno, kulamana bixi karnee. Ka gabbo waxaad leefaysid. War waxaad leefaysid waa dacar, war waxaad leefaysid waa dhunkaale, ka fiirso. Guul iyo gobonaan ku rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.